Kulan waa daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenka Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo la kulmay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Mareykanka, madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu furayey tartanka quraa'aadka Somaliland, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ay weysay lacago ay heli jirtay, Puntland oo gacanta ku dhigtay dareyska ciidanka oo lagu qabtay bara kontarool oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, saraakiil ciidan oo ku biiray ciidanka jooga duleedka Baydhaba ee kasoo horjeeda Aadan Madoobe, ciidanka BSF oo iskaga guuray qeybo ka mid ah gobolka Mudug, iyo dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay weer lagu qaaday Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi kuwo kale daawadayaal ku daawan doontaa warka habeen ee Kaab Somaali TV. Kusoo dhawaada qodobadaas oo intaas ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Mareykanka iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in kulankan uu si nabad ah ku dhacay, islamarkaana safar shaqo uu ku yimid xildhibaankan oo lagu magacaabo Darlin Halod, kaas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Mareykanka. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanku ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya ee soo jireenka ee ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleeto taageeridda howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda Soomaaliya ee ka hor imaanaya kooxaha Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in xildhibaanka looga mahadceliyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, garabka ay Mareykanka ama dowladda Mareykanka u muujisay Soomaaliya. Booqashada xildhibaankan ayaa waxa uu imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay qoratay kooxaha loobiga loo yaqaano ee u ololeeya danaha wadamada Afrika iyo kuwa kaleba, iyaga oo lacago lagu siiyey arrintaasi, waxa ayna inta badan u badan yihiin xubno hore oo xil soo qabtay iyo kuwa haya, kuwaas oo aragtidooda ama aragtida dowladaha soo koraya ka iibiya madaxda Mareykanka ee xilligaasi jooga. Arrintan sidoo kale waxaa imaaneysa xilli xaaladda ama xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu aada u xun yahay, iyada oo dhowaan Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, uu aflagaadeeyey dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay u muuqataa in qayb ay ka tahay ama safarka uu ku yimid Muqdisho xildhibaankan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka, islamarkaana loobigaasi ay Soomaaliya u gadayaan aragtida ah inay Soomaaliya tahay dal wanaagsan oo la shaqeyn kara Mareykanka, islamarkaana la saaxiibin kara madaxweynaha mayalka adag ee dalkaasi ee iminka jooga ee Donald Trump. Donald Trump dhowr mar uu hadlay ayaa uu weerar afka ku qaaday Soomaaliya, isagoo ku sheegay inaysan ka jirin wax dowlad ah. Waxa uu inta badan sidoo kaleeto kusoo lamaaneeyaa weerarada ku qaada Soomaaliya gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qiratay in bilihii ugu dambeeyey ay weysay lacago ay ka heli jirtay wadamada deeqbixiyaasha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay weysay lacago gaaraya 600 oo milyan oo kalkii hore soo geli jiray dowladda Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lacagahaasi oo ka imaan jiray wadamada Mareykanka, kuwa Midowga Yurub iyo waddamada Khaliijka ay istaageen, kadib markii dhowaan wadamada Mareykanka iyo kuwo kaleba ay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan lacagaha uga baxa Soomaaliya, maadaama la sheegay in waxyaabo aan lagu qaban oo xaaladda Soomaaliya sidii ay tahay weli. Mareykanka ayaa joojiyey lacagaha uu siin jiray ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa kale kaabayaasha dhaqaale. Donald Trump ayaana dhowr jeer weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo ku sifeeyey mid aanan xukumin hal deegaan, sidoo kaleetana ammaanka gudaha Soomaaliya aanan wax lugaha ku lahayn. Wasiirka waxa uu sheegay in bilihii hore, xilligu ay xaaladuhu ay fiicnaayeen, ay soo geli jirtay lacago badan oo 600 oo malaayiin oo lacago badan oo 600 oo milyan ah.
Oo ka imaan jiray wadamada deeqbixiyaasha ah, balse iminka ay goosteen, xaaladda Soomaaliyana ay tahay iminka ee xagga dhaqaalaha soo geli jiray mid aada u hooseysa. Arrintan waxay imaanaysaa xilli wadamo badan qaarkood oo weli bixiya lacagaha, gaar ahaan kuwa Khaliijka, inay doonayaan inay joojiyaan lacagaha ay ku taageeraan Soomaaliya. Wadamada badankood joojiya iminka ayaa ku eedeynaya in Soomaalidu aysan waxba ku qaban lacagaha inta badan ku baxa ee Maraykanku uu qayb uu ka ahaa, Midowga Yurub iyo waddamo kale, iyada oo ilaa hadda madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga laayahay inuu heshiis keeno, islamarkaana uu la heshiiyo xubnaha mucaaradka. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Kampala ee Uganda uu ka dhaco kulan looga hadlayo ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan sida ciidamada Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen ammaanka, waxaana cabsi xoogga laga qabaa in halkaasi uu ka dhaco kulamo kale ama kulamo aan la filayn oo ku saabsan in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka halkaas looga tuuro. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa talooyinkaas iyo kuwo kaleba soo jeediyey, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in madaxda beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, in arrimahan ay wax ka qabtaan iskuna xiraan sii joogista xukunka ee Xasan Sheekh iyo ammaanka. Ciidanka Puntland oo howlgal ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Puntland ayaa waxay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay gaadiid nooha ah oo siday tuuto gaaraya 250 xabo, kaas oo la sheegay in uu ka yimid magaalada Gaalkacyo, qaybta ay xukunto maamulka Galmudug. Gaariga iyo tuutaha saaran iyo qalab kale iyo darawalka waday ayaa ay gacanta ku dhigeen, sida uu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ee qaybta gobolka Mudug. Waxa uuna shaaca ka qaaday in howlgallo kale ay ka sameeyeen halkaasi oo ay ku baacsanayaan kooxo amni darro ka wada magaaladaasi Gaalkacyo. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland ciidamo xooggan ayaa ay ku daabuleysay magaaladaasi, waxaana loo arkaa magaalo istraatiiji ah, islamarkaana iminka dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay qaybta Galmudug ay xukunto si ay halkaas uga geliso. Puntland ayaa dhowr jeer waxa ay dirta hanjabaado culus oo ku aadan in ciidamadaasi qorshuhu yahay inay galaan deegaanada Puntland ee iminka ammaanka ah. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamadu sameeyeen ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu qabtay, sida la sheegay, kooxo kale oo la sheegay in amni darro ay ka wadeen magaaladaasi. Ciidamada Puntland ee ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo aan ahayn iyaga inaysan ku sugnaan karin deegaanada Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo, waxaana jirta cabsi xooggan oo laga qabo in magaaladaasi ay ku dagaalamaan ciidamada taabacsan dowladda iyo kuwa maamulka Puntland. Dhowaan weerar ka dhacay magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Laaga, ayaa khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda, gaar ahaan BSF, waxaana laga dhigay hubka ay wateen, maxaabiis ahaan ayaa loo qabtay, sida ka muuqatay muuqaal iyo warbixin ka soo baxday maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha Deni ee Puntland ayaa waxa uu la kulmaya cadaadis xooggan iyo culays weyn oo uga imaanaya dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo laga mamnuucay deegaanada Puntland inay tagaan ciidamada iyo saraakiisha iyo xubnaha siyaasiyiinta xilal ka haya dowladda federaalka ee ku mowqifka ah, kuwaas oo ay qayb ka yihiin taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo dhowaan xilal loo magacaabo, islamarkaana faragelin xooggan ku haya ammaanka Puntland. Dhowr jeer warqado ka soo baxay laamaha ammaanka Puntland ayaa digniino loogu diray qof walba oo ka qayb qaadan kara faragelin lagu sameeyo ammaanka Puntland, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay cambaaraysay weerarka lagu qaaday Sacuudi Carabiya. Weerarkan ayaa waxa uu ahaa drones, iyadoo oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan Iiraan iyo xulufadeeda ee Xuutiyiintu ay kow ka yihiin. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in khasaare xooggan uu ka dhashay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ayaa aada lagu xumaaday tallaabadaas, iyaga oo lagu sifeeyey mid argagixiso, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliya ee u dalbatay in magdhow ay bixiso cidda ka dambeysay arrintan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wanaajinaysay xiriirka iyaga iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya, iyada oo ay xiriirka u jartay waddanka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa imika uu la kulmaya cadaadisyo xoogan oo ka imaanaya gobolka iyo caalamkaba oo ah in uu xafiiska banneeyo ama uu qabto doorasho. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ahayd daahfurka tartanka qiraa'ada Somaliland, iyadoo uu halkaasi khudbad uu ka jeediyey oo uu kaga hadlayay arrimaha diinta iyo Somaliland, qaabka wasaaradda diinta ay u horumarisay. Si gaar ah waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay qabto ama ay qabaan xujada Somaliland, iyo sidoo kale markii uu ahaa ama uu joogay ama ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka, isagoo ka sheekeeyey qisooyin iyo waxyaabo kale uu xilligaasi la kulmay.
Isugu nimi munaasibadda xafladda daahfurka barnaamijka xulka quraada, oo ah barnaamij cusub oo aynu daahfurayno, oo ah in la duubo dadka leh hibada akhriska qur-aanka, oo aynu ku bilaabayno reer Somaliland, laakiin u furan dadka af Soomaaliga ku hadla. Siduu Sheekh Maxamed Aadan sheegay, tartanka qur-aanka ee Soomaalida mama dadka af Soomaaliga ku hadla wuxuu ka bilaabmay Somaliland, Hargeysa. Maantana waxaynu ka daahfuraynaa inaynu ka bilowno duubista qur-aanka dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalidaba, inaynu Hargeysa ka bilowno. Barnaamijkaas sida la sheegay culuntiisa waxaa lahaa labada wasiir iyo labada wasaaradood. Markii ay soo jeediyeenna waa ku waafaqay in barnaamijka la bilaabo. Maantana daahfurkiisii ayaynu halkan maanta u joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa labada wasiir. Waxaanay xukuumaddu goosatay, oo aan anigoo madaxweyne hogaaminayo, in barnaamijkaa la fuliyo. Siduu u fulayo xukuumadda kafaalo qaadanaysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa is leeyahay arrintan aynu bilownay maanta waxay dhiiri gelinaysaa in dadka quraada ah ee reer Somaliland ee halkan tusaalahan ay laga siiyey siday u akhriyayeen qur-aanka, waxaan is leeyahay Ilaahay khayr ha siiye, waxay u dhigmaan haddaanay kama fiicnayn culimmada islaamka ee aynu cajaladaha ka dhegaysan jirray ee aynu wada haysanno ayay u dhigmaan. Waxaan is leeyahay waxaanay soo bandhigi doontaa in reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya ku hadlaaba ay hibadaa leeyihiin haddii aan la yidhaahdo. Waxay noqon doontaa wax ubadkeennu ku faano arrintaas oo ay tahay dhaxal aynu uga tegayno carruurteenna. Waxaa nasiib wanaaga in culimmadeenna
Guud ahaanba daawadayaal, codkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii habeenaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.